Wiil aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasaa ii ahay, nimana iga gatay alooyoy. Ilmahaas wixii iga dheereeyey oo saas ii kale halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay, aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaa weykaan. Ilmaha Soomaaliya saasoo kale naagaa wada yihiin, isku wada midaana, calooshaana wada dulaasho. Waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysan, waa dhibaataysanahay. Wixii islaan oo naga naca, wixii danqana oo ku yaalo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo, wixii danqanaa islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo, oo hooyo ka danqanaa, oo oohinteeda ka danqanaa, oo xanuunkeeda ka danqanaa, oo dhibaatadeeda ka danqanaa, noola gurmado.
Qadarna qarashkay bixisay, qadar dooni mayno, qadar ma rabno. Yaa islaana, yaa musliga Nabi Maxameda, yaa noo istaaga, yaa noo gurmaha, yaa ummadda Nabi Maxameda, yaa ummadda Nabi Maxamedey, yaa noo gurmahaya, yaa muslina owlaadiyaga noo keenaaya, igaartaygu noo keenaaya. 10,000 oo igaaraa maqan. War owlaadii ay wada xaabsadeen, dhallaantii soo koraysay xaabsadeen. Islaan ma ahan ummadda Nabi Maxamed ma sheegto. Waxaan kuri Farmaajo lacagow ku qaatay, lacagtaan Farmaajo awlaadayna hanoo keeno. Haddau islaan yahay awlaadayna hanoo keeno. Ilmahayna waa leedeen, cadaa ku dhacday, indhahay ka dhaceen, dhagaxaa lagu xamaalow haya, miis yaanyaan ku soo korshay. Saanaan u ah oday iima shaqey, gabar iima shaqey, sabar iima shaqey. Kii ku xigana marya calastiisa iga disho, kii ku xiga oo aqoon-yahana.
Way naga maqan yihiin, 3 sane maqan yihiin, warkama hayno. Eritrea laa gatay, Etoobiya laa gatay, Abiy Axmed aa la siiyey. Ilmaheena ha naloo keeno. Waxaan Farmaajo ka baryaynaa ilmaheena inuu noo keeno. Ilmihiisu u jecel yahay, ilmaheena u jecel, ilmaheena noo keeno. Ilaahay ka cabsado, haddii kale wax aan Xamar lagu arkinaa ka dhacay. Dhiiggeena u daadinaynaa, dhiiggeena u huraynaa, nafteena u dulbixinaynaa. Ilmahana noo keeno. Ma cabsanayna, bini aadaan ka cabsayna malaha. Annaga 32 dowladaan saarnay, haddana asaga waxa watiyo isaga waa saaraynaa. Ilmahana noo keeno.
Waxaan sugaynaa ilmaha waxay maqan yihiin muddo 2 sano ah, wax warana kama hayno. Dowladduna way diiday. Baaq badan oo u dirnay inay jawaab degdega ka bixiso arrinta ayada ah, wax xiriira kama hayno. Waxaana warbixinta ugu dambaysay hadda United Nationka ninka u qaabilsan maxaa dhaha xuquuqul insaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea ciidanka dowladda federaalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigree. Aysan noo keenin in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono, wax waddooyinka oo dhanna aan xiri doonno, wixii cawaaqib xumo ka yimaadana dowladda mas'uuliyaddeeda ay qaadayso.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda, aan codka ugu sheegaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba, ubadkaa naga maqan sharciga ugu weynahay dowladdaa kaxaysay iyadaa meel foog. Dowladda haddii dowladdaa barato walaal cadiga naga hayso waxa dhintayna Allah naxariisto. Waxaanu si gaara uga hadlaynaa ummadda dhexaad madaxweynaha Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, shalay cod baa kugu dooranay. Golaha wakiilada codka.
Waxaan sidaa iska qaado.
Qof u hadashaa la rabaa, laakiin u hadashaa la rabaa.
Anaga feeri waa.
Waa ay socday la socda, waa arkaysaa ummadda Soomaaliyeed oo ujeedaan hooyada.
Yuriga saxo. Faisal wax ilaa.
Waana ii yaallaa ma carabi aqaan. Naagka naag wadal nin waxaa isla laandheeraan ani. Fifo waa u jeediin waryaa. Muslimka muslinoo saan yeelaa waryaa. Farmaajo waa dilaynaa waryaa soo ilmihiina isii waaya. Wallaahi bilaahi.